Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan wadahadalada magaalada Addis Ababa uga furmay Somaliland iyo Khaatumo. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkani inoo dhammaystiraya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wadahadalada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo dhowaan ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay wadahadalada maamulada Khaatumo iyo Somaliland iyo sida ay noqon doonaan natiijooyinka ka soo baxa wadahadaladaasi.
Khaatumo iyo Somaliland inay wada hadlaan oo heshiiyaan, waa dad walaalaa oo dan baa ku jirta in la heshiiyo. Dhulbahantena wixii horey uga lumay inayan dib uga lumin iyo oo ay siyaasadda meeluun ka raacaan. Ummadda horumar baa waxaa la marayaa heer caalami baa ummadaha kala marayaan, iyagaa dadka ka hadhay. Inay heshiiyaan oo qaataan waxa dadkooda danoo ah labada qolaba ayaa muhiima, taasaanuna ogollahay oo raacsannahay.
Raxmaan Cali Khaliif wuxuu noo hayaa hadda xilka 3 sano ku dhowaad. Haddaan nahay shacabka reer Khaatumana, waxba noomuu qaban saddexdaas sano. Wax muuqdaan haddeer maanta aan dhaho Khaatumo waxaasuu qabtay ma jirto, waayo 9 mudaharaad baa Lasacaan ku dhacay. Mudaharadada in badan baanu ku jiray, ma garata. Waxaa ku dhintay yar ninkii hogaamiyaha noo ahay Khaatumo shacabka baa ku jiray, ninkaa salaanta calanka Soomaaliya watay, salaanta xabadda kaga dhuftay.
Waxaan soo dhaweynaa wadahadalada labada maamul Somaliland iyo Khaatumo. Haddaan nahay shacabka reer Laascaanood. Xagga kale jabhadda lagaga dhawaaqay Buuhoodana waa jabhad magaranaysaa, jabhad waa soo dhaweynaa jabhadda laftigeeda.
Wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo waxaan u arkaa in uu yahay mid dad dana gaara wataa ay fulinayaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh kursi buu u noqdo inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo. Kursiguu noqdayna waxa weeye kursi uu ka helo dowladda Xamar oo uu boosuu ka helo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdee. Dadkanna uu Sooliya Sanaag iyo Cayn joogana dad uu hoggaamin karo oo uu aayahoodiyo fikooda ka talinaya maaha. Bulsho maqan haddeer oo Cali Khaliif lagala hadlayo oo beelaha Sooliya Sanaag degan ma garanayo anugu.
Horta madaxweyne Cali Khaliif anugu waxaan ka aaminsanahay calan side oo marba deegaan buu tagayaa, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Tuuluu soo maraya, calankii Somaliland baa laga taagayaa. Taleex buu tagay, calankii Somaliland iyo ciidan qaran baa la geeyey. Saaxdheer sidoo kale ciidan Somalilandna la geeyey intuu tegey. Balecado ugu dambeysay ciidan Somalilandna, Werwer sidoo kale. Waxaan u malaynayaa haddeer Buuhoodle oo u dhinayd madaxweyne Cali Khaliif markii Buuhoodle uu Somaliland sidii uu ku keeno garan waayey, wuxuu sameeyey wadahadal in Somaliland uu la furo sidii Buuhoodlena Somaliland u noqon lahayd. Marka madaxweyne Cali Khaliif waxaan ka aaminsanahay inuu calan sidee. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey maalintii Indhasheel ciidan tayo leh, baabuur tiknika ah. Haddeerna wuxuu ka degan yahay Buuhoodle hotel, ma haysto ii sheegay hal tiknika oo hoteelkiisa hortaagan xitaa arki maysid. Marka waxaan u arkaa dee nin Somaliland ku biiraya sidii madaxweynayaashii hore Axmed Karaash Puntland ugu biiray oo kale.
Annagu haddaan nahay bulshada ama gobolka Sool ama reer Laascaanood, waa ka soo horjeednaa, mana taabacsanin wadahadallada iyo Cali Khaliifa ku fashilmay wixii loo igmaday. Waxaan soo dhoweynaa shabhadda Buuhoodle laga aasaasay haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn.
Dhowaan ayaa waxaa wadahadal looga furmeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, xubno ka kala socday maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.